Waddanka Itoobiya iyo xaaladihiisa ayaan si toosa aan dadka ugu soo gudbinaynay. Itoobiya waa tuma? Goormaa la aasaasay? Yaa Etoobiyaana? Qoomiyadahan 80-ka milyan, maaragtay, 80-ka qowmiyadood, 120-ka milyan hadda tira ahaan la isku qiyaasayo, xagee ka yimideen? Ma dhalashay wadaagaan? Ma dal baa ka dhexeeya? Ma rabitaan bay ku wada joogaan? May wada dhisteen Itoobiya? Luuqadan may wada leeyihiin? Marka dadka Soomaaliyeed yani arrimo badan baan u faahfaahin jiray Itoobiya waxay tahay iyo siday ku dambaynayso iyo waxay ku dhisan tahay. Intaasoo dhan waad nala socoteen. Haddaba waxaa la soo gaadhay xilligan tilmaamihii ama odoroskeenii ama annaga wixii noo muuqday ama aan ogeyn ayaa hadda la soo gaadhay. Itoobiya fasiraadda qaabkaan u fasiraynay iyo tubtii iyada ahayd bay haysaa. Qowmiyaday u kala baxday waa kala luuqado, rabitaan mayna ku wada joogin, calanka ma wada lahayn, dowladay wada dhisatay ma jirto. Itoobiya waxa la yidhaha meel qoomiyado qoomiyado qabsaday oo marba mid qoomiyad kale qoomiyad ay qabsanaysay qoomiyado kale ahayd. Ummado badan oo Afrikaana oo kala kaana oo shaqo isku lahayn oo kala luuqad oo kala midaba yaa meesha la isku gumaystaa. Haddaba meesha u dambaysay bay taagan tahay. Inta haddaan ka gudubno, waxaan u gelaynaa maxaa ka cusub Itoobiya. Haddaba madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Jabuuti gaadhay, waxaana lagu soo dhoweeyey heerkii ugu hooseysay abid ee hogaamiya Itoobiyana ee Jabuuti kusoo dhoweyso. Kaas waa qodob. Dhanka kale, Eritrea, saad la socotaan, toddobaadkii hore waxaa isugu yeedhay diblomaasiyiinta ku sugan ee Asmara ee waddamada reer galbeedka iyo qaar ka mid a Carabta, waxayna halkaa ay ugu soo bandhigtay Itoobiya daandaansigeeda iyo faragelinta ay ku haysa Eritrea in caalamku wax ka qabto. Qiil banaysasho yani moogtay waa si waxaa la yidhi ama afeefaro lahow ama adkaysi dambe. Yani waxay rabaan inay wax sameeyaan, way sii cabanayaan, ma gardarin, waana laga gardaran yahay, hadhow yani waan isdifaacaynay, macna waa saas. Kaasna waa qodob. Waxaa kale isla Eritrea, wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea ayaa gaadhay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Ma toddobaad ka hor markii Abiy Axmed uu tegayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaa isla markii maalinkaa maalinkii ku xigtay, Khamiistii, Jumcihiina waxaa tegey magaalada Asmara wasiirka arrimaha dibadda ee Masar. Meeshan waxaa ka socda markaa, daawadayaal, loolan baa ka socda si toosa, yacni yaa la isku hayaa. Waxaad moodaa marka Itoobiya barigan Africa xulafo inayna hadda ay garabka saarto ama mid military oo hadda ma muuqato, xulafo kale oo gudaha Itoobiya ama qoomiyadihiina ma jiraan. Waxaad moodaa marka Abiy Axmed iyo intii isaga raacsanayd inay wajahayaan xulafooyin isbahaystay oo Eritrea ay hogaaminayso. Taasna waa qodob. Faahfaahinta waan u gudbaynaya, waan u gudbi doonaa. Waxaa kale oo iyadana jirta, waxaad la socoteen in TPLF dhexdeeda khilaafyo ay jireen. Madaxweynihii maamulka kumeelgaadhka ee deegaanka Tigreega ee November sanadka 2022 lagu soo heshiiyey Asmara, waxaad ogtiin TPLF inay soo heriday isagoo waqtigu kasii dhacayo inuu Addis Ababa yimid, kadibna Dubay usii gudbay. Ku-xigeenkiisii oo ah nin Tigree ah oo jenaraal ah ayaa meeshii si kumeel gaara yaa loogu sii haya, loogu sii magacaabay. Hal sanana uu ugu daray Abiy Axmed maamulkaas, yacni isagaa ku daraya. Iyadoo halkaa taagan tahay, balaayadan itaaba leh ayay ahayd gabaygii muxuu ahaa, miyaan taaban kari waay may ahayd.
Marka khilaaf kan maamulka Tigreega ka dhex jiray wuxuu daaran yahay madaxweynihii xilligaas Getachew Reda, madaxweynihii ku-meelgaarka ahaa, yaa si toosa xisbigan talada haya ee BB Abiy Axmed ula xidhay. Nimanka talada haya Tigreega, awoodda maarata kule gobolkaas ee TPLF ee isagu uu ka tirsanaa ee guddigooda fulinta ka midka ahaa, wadahadaladiina uu hogaamiye u ahaa ay kula jireen dowladda federaalka Itoobiya, ayay waxay ka dhigeen madaxweynaha ku-meelgaarka ah. Ninkii madaxweynihii maamulka ku-meelgaarka markii laga dhigay, wuxuu bilaabayba inuu yidhaa dowladda dhexe Itoobiya aan maaragtay aan wax la qabsanayn, aan samtalaada. TPLF hoostan baa la iska taabtay, waxaa ninkan weligiiba maaragtay nin shaqaynay u ah. TPLF ninkii way iska soo gameen, way iska saareen. Haddaba guddiga doorashooyinka Itoobiya ee NEBE la yidhaah oo xisbiye meelo fara badan xagga Soomaalida xitaa qas ka soo abuuray ayaa waxay yidhaheen 3 bilood ayaan hakinay dhaqdhaqaaqyadii dhanna waanu ka xayiray xisbiga TPLF, waayo way u dhega nuglaan waayeen talooyinka dhegi inay shirweyne qabtaan. Sidaa daraaddeed waan wax dhaqdhaqaaqa siyaasadeeda oo ay 3 bilood gudahooda ka qayb qaadan karaan ma jirta TPLF. Soomaalida waxay dhahaan ninkaa xoog weyn hortaa buu xanaaqa. TPLF saa la ogyahay, waxaan jeclahay inay ahayd bishii January xilliyadaasay shir qabsadeen. Getachew Reda iyo tiimkan Abiy Axmed uu ku dhex samaystay Tigraaga guddigii fulintay ka wada saareen. Shir wada tashiyay lahaayeen marka gobollada Tigraaga oo dhan ergooyin ka yimideen, waxayna TPLF qabsatay si iyadu sheegtay shirweynaheedii. Guddigii doorashooyinka Itoobiya ee asxaabta qaabilsanaana wuxuu leeyahay shirweynihii qaabsada maydaan qabsanin, haddii kale shuruudihii oo dhan waad luminaysaan xisbinimada. Waa la ishayaa moogta hal didangada ku hoqota maweydaa layidhi. Qoladan Tigreeguna waxay rabaan inay u sii dhowaadaan meeshay ku dagaalami lahaayeen. Qoladanna way cadaadinayaan Addis Ababa oo waxay Tigreega ku cadaadinayaan inay hoggaansamaan oo maaragtay ayna shacbigoodu ka ogolaan doonin dagaal inay galaan. Bal ku daya inaad iyaga kala qaybisaan, isku dirtaan, kuna cadaadiya awoodda dowladnimadeeda haysataan. TPLF-na qorshay degtay, Eritrea hoosta kala xidhatay, Axmaaradiina waxa weye heshiis bay hoosta kala already kala gashay. Dowladdii federaalka iyo guddigeedii doorashooyinkana waxay leeyihiin hay-addii doorashooyinka Itoobiya TPLF ha isdiiwaan geliso, waa ha isu diiwaan geliso maaragtay xisbi yani shirweynaha qabsato si ay sharciyad u hesho. Qoladana waxayba u dabaaldegayeen toddobaadda ka hor sanad guuradii kontoraadii la aasaasay TPLF si aan caadi ahayn loogu dabaaldegay, loo xisayaaba. Marka waa kaafiga kala dheeri wey. Marka horta meesha waa la ishayaa. Qodobkaana waan ka hadli doonaa xagga Tigreega iyo isaga dhexdiisa iyo waxa ka dhexeeya federaalka. Waxaan usoo gudbaynaa xaggan gobolka Xabashida. Gobolka Xabashida saad la socotaan, toddobaadkii hore dhegay farey baa ka dhacday. Howlgallo ay wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya ay afka furatay yaa ka dhacay. Ilaa 35 meelood yaa dagaallo ka dhaceen, gacmaha la isula tegey. Waxaa ka dambeeyey 7 goobood oo kale oo iyagana dagaallo kale ka dhaceen. Wasaaradda gaashaandhigga ee Itoobiya ayaa sheegtay bayaan ay soo saartay oo si kulul ay uga hadashay xaaladda kooxda ku kacsan ee Faano la yidhaah, iyo sidoo kale nin ay sheegeen inay qorshaha dagaalka uu sameeyey oo Tigree ah oo Jenaraal Migba la yidhaah ay farta ku taageen. Waxaa markaa caddaatay howlgalkii Amxaaradu ay qaadeen. Amxaara meesha keliya ma jiraan. Nimanka Tigreega ah oo shaarka bedeshay saraakiishoodii Axmaarada hadda waxaa weye nimankii Eritreyaanka ahaa, qoladii Abasinia former Abyssinian Alliance, Eritreanka iyo Tigraaga iyo Xabashi kulli waxaad moodaa xagga kale inay sayrka soo jeedaan. Oromo marka, Oromo waxaad moodaa keligeed ba hadda taagan tahay. Waxba mayna hambaysanin, saaxiib mayna samaysanin. Soomaalida way iska fogeeyeen. Axmaara waatan, Tigray waagii hore waa gamtan iska saaray. Marka waxaad moodaa hadda Amerikada aad aragteen super powerka keligii ma istaagi karo. Marka gobolka Amxaarada howlgalkan ka socda si dhaba ayuu u taabtay Addis Ababa. Wayna fahamsantahay Addis Ababa xabadan gobolka Amxaarada kululaatay in ayna Xabashi maskaxdan keligeed lahayn iyo xabaddan. Rag baa meesha ku jira. Marka lagu leeyahay Jenaraal Migba baa ku jira, janaralka Tigraaga baa hogaaminaya oo qorshaha soo sameeyey, ninkaa Budhcadda ah. Waxaa weeye ciidamo kalea nala dagaalamaya, afkaa lagu ballaarinaya. Marka Prime Ministerka Ethiopia Abiy Axmed iyo qoomiyaddiisa iyo xisbigiisa PP gobolka Tigreeg gacanta uguma jiro, gobolkii Amxaaradana gacanta uguma jiro. Haddii gobolkan Axmaarada marka ama Tigray iyo Eritrean dharka soo bedeshay ha ka qabsadaan oo Amxaarada caawinaya, ama si toosaba dagaalka ha usoo galaan hadda say ku socoto. Gobolkan haddii la dhaafiyo xukunkan PP ee Addis Ababa ka taliya, Addis Ababa fadhi ma yaallaa. Marka fadhi ma jiro. Waa sida ay ku socoto hadda xaaladdu. Annagu xaqiiqada maan ka hadlayna, mana kala jeclin dhinacyahan is haya. Waxaan jecelahay waxaa weye Etoobiya in lagu kala tago, laakiin ma kala jeclin qolo inay qabsato qolo kale. Waxaan jeclahay qolada soo socota iyo kuwa meesha jooga inay labaduba ay xeedhii fandhaal kala dhacay, in meesha lagu kala maaragtay laisku jirjiro oo maaragtay dhagay faray ka dhacdo. Danta guud ee Soomaalida, istaraatiijiyada dadka Soomaalida ah, geopolitics, waxay tahay siyaasadda sideedaba waxay leedahay luuqaday leedahay iyo danay leedahay. Roob markuu siyaasadda markay naqaysanaysa waxaa weeye waa marka cadowgeedii u jabade ee weliba jabkeedii iyo kabkabkeedii iyo wixii daad sii qaaday arta mawjado daadoo sii wado xagga badda u sii wado. Taasi siyaasadda maarata ku naaxdaa bahasha danta ah xagga istaraatiijiyad marka lagu leeyahay, istaraatiijiyad naaxsan oo kubacsan haddaad maaragtay aad ku hawlgelaysid oo imkaaniyaadkeedii wadataa, kaalmadeedii iyo oo taladeeda ku guulaysanaysa, waa waxa uun kulley laga soo baaraan degay ama aad garanaysid yoolkeeda iyo halkay u socoto. Marka waxaad moodaa meeshan horta gobolka Axmaarada culayskii ka saaraa dowladda federaalka Etoobiya wuu saddex jibaarmay. Marka taasna waa qodob. Waxaa hubaala inaan meeshan laisku seegaynin baa hubaala. Dadkana waa la sheegnay in badan. Qoomiyad qoomiyad u talinaysa oo xoog ku qabsanaysa oo luuqadayda ku hadalle oo anaa kuleh, anaa hoostayda imanaysa, way dhammaatay. Is over. Taa waa inaad ogaataan. Mashaakilka innagana haystana waan u gelaynaa ayaa meesha inooga yimid. Waxaan ku noqonaynaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Waa bilowgii qodobadeennii, waan soo gaabinayaa, oo nagu yar dheeraaday. Prime Ministerka Etoobiya Jabuuti tegey. Jabuuti xogaha aan hayno waad ogtiin, Afmeer TV soos waxaa badan ilaa annagaa badan. Diblomaasiyiin reer Jabuuti waxay noo sheegeen markuu Jabuuti tegayey madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo Aadan Faarax ku-xigeenka xisbigiisa yuu horay usi maaragtay wafdiga qayb ka noqda. Ila dal Soomaalida Jabuuti leelaan tegaya, nakeena kaalay iyo weheliya, ama dan baan Jabuuti ka leeyahay hareerahayga, yani si ay ii qiimeeyaan. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu fahamsan yahay maanta Abiy Axmed inuu meel cidlaa taagan yahay. Abiy markuu ka degay garoonka magaalada la yidhaha Jabuuti, ninka Cafarta ee ra-iisul wasaaraha ah Yaa loo diray? Ismaaciil Cumar Geelle qasrigiisa kusii sugaya isagoo khamiiskiisa iska qaba. Waxa dowla macnaha markaad waxba qiimayn. Hadda Abiy Axmed Soomaaliya markuu tagay, maartay, shaan wuxuu iska qaadanayaa fitishaariga cagaab iska qaadanaya. Macnaha si meel loo kala nin tegaya loo kala diblomaasiyadda kuma jirto. Marka aad wax qiimaynayso waa inaad laysu diyaariyaa waftiga ku imanaya. Waxay ka mid tahay qiimaynta. Haddaad laakiin macawiis sii xidhato ka hor wafti ku imanaya ama khamiis, waa waxa weeyaan hoos baad u dhigtay hoos. Marka Jabuuti halkaasay maraysaa. Maxay ka wada hadleen Jabuuti iyo madaxweynaha Jabuuti iyo kan prime ministerka Ethiopia? Xogahaas waa nalagu maqan yahay. Diblomaasiyiintaas waxaa weye warkaas noo soo desin doona insha Allah. Laakiin waxaa socda waxaa la yidhaha kuush aynu iskaashanno Soomaalida iyo Cafarta. Meesha waxaa weeye Abasiniyankii baa soo noqonaya, hoog baa dhacaya, kada wa kada. War wax kuush la yidhaha ma jiraan. 7 sannadood baan kuushayda ku aan Oroma way ka leexatay. Hadda kaarhkaas ma shaqaynayo. Anagu Soomaali ahaan ciddii aanu la dan wey bahashu. Dad ahaan Oroma noo dhoweyd. Oroma waxa weeyaan say noola dhaqantay markay xukunka qabatay, may noo hambaysay, qadiyaddeena may ogolaatay, ismaamul may ogolaatay inaan maaragtay waddankeena maamulanno? Waa maya, soo maa? Cid alla cid kastoon la jaan qaadi karno, cid kasta, cid kastoon isbahaysan karno yaa saaxiibkeena. Wax kasta oo magaca Etoobiya ku howlgelaya oo inaga soo horjeeda, inaguna waan ka soo horjeednaa. Walac sooma waayahay. Jabuuti oo hoos bay u dhigtay meeqaamkii ay ku qaabishay waftigii Etoobiya ka socday ra'iisul wasaaraha Etoobiya hogaaminayay. Umuuraha u tagayna inaha naga soo gaadhay waxaa ka mid ah dee Etoobiya Eritrea way isku dhacayaan, hobaal wey. Marka ma ciidamada Etoobiya sahaydooda noo ogolo meesha inay marto? Ismaaciilow, ma dagaalka nala galo aan isxulafaysano? Macnaha way soo bixi doonaan. Inahaas waa aragtida Afmeer TV iyo analyskaan samayn. Waa tahay, waxaan u gudbaynaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya, aan idhaaho wasiirka arrimaha dibadda Eritrea yaa Masar tegey. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya toddobaad ka hor markuu tegayay Muqdisho, wasiirka arrimaha dibadda Masar baa tegey Asmara. Haddana ninka la yidhaha Abiy Axmed baa tegey Jabuuti, wasiirka arrimaha dibadda Eritrea tegey Qaahira tegey. Ka warrama. Waa yahay kulanka wasiirada arrimaha dibadda. Weli wasiirka arrimaha dibadda Eritrea wuxuu la kulmay madaxweynaha Masar markii dambe. Marka hore waxay kulmeen wasiirka arrimaha dibadda Masar, war saxaafadeed bay soo wada saareen ay kaga say ay ku maaragtay ku soo saareen. Waxaa ka mid ah amniga badda cas iyo badqabka ganacsiga inay si wada jir ah ay u ilaalinayaan Masar iyo Eritrea. Waxaa kaloo ay sheegeen cid aan bad lahayn inay ku hadaaqda bad ka hadasho yaaba arrintaas waxaa weeye waa arrin aan la aqbali karin. Baddu meeshii dooniba ha ahaata, yani nin aan bad lahayn baa bad sheegaya, ma dhici karto. Saxaafadeedkaas saas u ah. Waxaa kuu soo hadhay toddobaadkii hore wasaaradda arrimaha dibadda Eritrea, wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya Cusmaan Saalax ninkaas wuxuu isugu yeedhay diblomaasiyiinta reer galbeedka iyo Carabta ee jooga magaalada Asmara. Eritrea waxay u bandhigtay in Etoobiya ay Eritrea sanka ka marmarayso, kusoo xadgudbayso madax bannaanideedii, wax ka qabta hadda. Hadhow intii wax kale nalagu eedayn lahaa nimankaas hadhi sababa fadhiya Nimayo hala qabto. Eritrea markaa already way afeefatay, mididan hoosta ka afaysatay, ma garatay? Eritrea waa la garanaya. Etoobiya, Eritrea dowladda Etoobiya la yidhaha inay dhisanto xoog leh ma aqbalayso. Haddana waxay u heshay minshaartii ay hoos kaga goynaysay ama guduntii waxaa doonta dhe ama manjadii Tigree iyo Amxaaray gacanta Eritrea ku dhigtay, ma garatay? Marka arrintan halkaas taasna maraysa. Gobolkan Tigreega yaan dib ugu noqonaynaa in yar. Tigree niman Oroma ah oo siyaasiyiina Afmeer TV waxay u sheegeen, saaxiibo hore ah, waxay u sheegeen in TPLF ama Tigreegu ay raadinayaan keliya wax marmarsiinyo ah oo ay isugu dhacaan ama xagga Addis Ababa uga yimaada oo daandaasi ah oo ku saabsan arrin ciidan. Waxaan afka laga leeyahay wararkan maaha. Tigreegu taa way ku rayn lahaayeen bay dheheen. Already way isdiyaariyeen. Abiy Axmed laftiisu Khamiistii lasoo dhaafay baarlamaanka Etoobiya kulankii ahaa toddobaadkii lasoo dhaafay wuu ka hadlay. Wuxuu yidhi TPLF lacag 20 bilyan ku dhow, 18 bilyan, 20 bilyan yay geliyeen buu yidhi ciidamadooda, halkii ay shacabkan baahan ay ku maalgelin lahaayeen. Maxaa meesha kaaga cad? Inay nimankan already isdiyaariyeen. Waxaa kale oo meesha ku jirta, daawadayaasha qadarinta mudan, Tigraaga waxaa u furan Casab, dekadda Casab iyo xagga Asmara. Baabuurtu iyo basasku way socdaan gow, wax controla yani Tigraaga iyo Eritreyaanki waa isku naxashnaxsh, luuqadii waa isku mid, waa Tigranya. Already waxaa weeye heshiis hoosaa ayay heshiis bay wada galeen Tigraagi. Marka dekado xaggan ay lagu cunaqabataynayey Etoobiya, xagga dambe oo xuduud dheer oo Eritrea laleeyahin xaggaasaa isaga furanba. Hubkii xaggan kala soo deg, kaalmadii xaggan Masar iyo adduunkii. Etoobiya shaqa kuma le, ma kontaroosho, macnaa wax federaal oo jooga gobolka Tigreega male, shaqa kuma laha. Xadka keliya ee Eritrea ay kontaroosho dowladda federaalka Etoobiya waa inta yara Canfarta, 10% xadka Etoobiya iyo Eritrea 10% ay ka yartay oo aaggan Canfarta ah, laakiin 90% waa xagga Tigreega. Xadkii Etoobiya waxaa gacanta ku haya Tigray, Tigreegana Eritrea ay la heshiiyeen. Axmaaro waxay rabto, kaalmaday rabto wa Tigreega huluf. Marka halkaasay maraysaa sheekadu. Taasna waa taas. Nimanka Tigreega la yidhaha xogaha aan hayno iyo muuqaalada soo baxaya, diyaargarow dhammaystiran bay yay galeen oo ciidan bay military bay galeen. Axmaarana waa tan ciidamada specialka ah soo bandhigaysa maalin kasta. Tigray Amxaara hadhow ma heshiin doonaan? Addis Ababa ma ku heshiinayaan? Annagu ka Afmeer ahaan xogta aan hayna ma heshiinayaan. Laba kale ajenday wataan. Tigraygu Etoobiya inay burburiyaan bay rabaan. Axmaarna waxay rabtaa Etoobiya midaysan oo ay qabsata ayay rabtaa, luqadeeda ku maamusho oo calankeedii la timaado oo aandinatkii ay ku maarata Etoobiya hal ah. Laakiin Masar iyo Eritrea waxay ku dadaalayaan inay wada hawl galaan, taliskan meesha laga tuuro, Etoobiya markaa qurub qurub loo jaro. Faasantii taasna waa qodob. Dhankan Tigray marka already halka Amxaara kusoo dhay. Amxaara waxay la jaan qaaday istiraatiijiyada TPLF ee maarata xagga ciidanka ee laga caawinayo. Amxaara way ogolaatay. Waxaa kaloo ogolaadeen hadda wada howlgal inuu maaragtay dhaco, ay isla howlgalaan. Markii hore Amxaaradu in badan weydiiyey, labadii sano u dambeysay waa lagu kari lahaa, laakiin hadda waxaa weeye waxaad moodaa inay Amxaaro ay ogolaatay, waayo Eritrea Amxaara dowlada caawiya soo maaha. Waxaa leeyahay waa inaad la shaqaysaa kuwan, nacaybka meel iska dhigaya dhulka isku haysataan, you have to, waa isku khasbantii. Taana waxaad moodaa inay hadda ay u hirgashay. Axmaarana xagga ciidanka way ka diyaar garowday. Waa xaalka dhabta Etoobiya markaan ka hadlayna wey, halkaasay maraysaa. Laysuma seegayo, foodaa la istari doonaa. Wax Etoobiya la yidhaho midaysanna kama soo baxayaan meesha. Reer galbeed iyagii baa siyaasadda ku kala qaybsamay oo nin la yidhaha madaxweynaha Maraykanka soo baxay cusub. Yurub gaar bay u istaagtay.
Wadan Afrika wax ka soo socda inta Faransiiska wax yar ka hadlaba xagga Etoobiya, waxa kale wax war ka haya male. Afrika hadda isku rogmanaysa, haddii kale waxaa halkaa kaas maraya. Marka guud ahaan wax soo kordha waan arki doonaa. Daawadayaasha qadarinta mudan, waan salaamayaa. Ramadaan mubaarak. Wixii soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Aad bay xaaladu isu bedelayaan, meel fiican baynu taagannahay. Xaggeena umuuruhu way fiican yihiin. Shir bay ururka ONLF ku qaban doonaa Yurub bisha Abriil soo socota. Wafdi oo ONLF oo culus baa Yurub soo gaadhay. Shirkii wadatashiga golaha dhexe aan caadiga ahayn May 20-keeda loo ballansan yahay. Qabanqaabadu ma yara. Aad waan idin salaamaya dhammaantiin gurigoodan.